Safarka shaqo ee gudoomiyaha degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal, Axmed Siciid Maxamed, uu ku marayo deegaanada hoos yimaada degmada Godob waxa uu salka ku hayaa sidii uu u kuurgeli lahaa xaaladaha nabadeed, caafimaad, waxbarasho iyo deegaan ee ka jira deegaanada hoos yimaada degmada Godob. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in roobab dhowr ah ay ka da'een deegaanka, taa oo sababtay in dadku meelo badan isaga soo guuraan, taa oo keeni karta khatar caafimaad oo dhanka xoolaha ah. Waxaana ugu baaqay wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland in si degdeg ah ay tallaal ula soo gaaraan dadka xoolo-dhaqatada ee halkan isugu soo guuray.
Hadda waxaanu joognaa magaalada Warguduud, waxaanu ka nimi degmada Godob Jiraan. Waxaan ku marnay sarfayn tuulooyinka degmada hoos yimaada, maadaama Warguduud ay ka mid tahay tuulada ugu weyn oo degmada hoos timaada. Safarka iyaguna wuxuu isugu jiray laba nooc. Guud ahaan inaan u kuurgallo xaaladda degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxyaalaha ka jira, maadaama abaara ay badankooda ay yihiin, tanna ay tahay tuulada keliya oo roobku sanada uu qabtay oo halka roob uu ka daayay oo isugu soo guureen tuulooyinka oo dhan, xoolihii Yombays, Dudumaale, Awr Culus, Laqlaajisle iyo Godob Jiraan, Suubaan, Godba la isku tumay, Godob Caduun. Waana garanaysaa meel haddii la isugu soo guuro dee dhinacyo badan baa wax ka imaan kara, dhinaca amniga, caafimaadka iyo waxyaalaha lamid ah. Inaanu marka u kuurgallo xaaladahaas, aanu darisno wixii ka jira ayaanu hadda halka u nimi degmada. Waxaa kale oo jirta iyadana xaalado kale oo dee guud ahaan degmada, maadaama asbuucle ay ama labadii asbuucba in si aan sarfayn ugu marro tuulooyinka, wixii abaara, wixii naqleh, wixii xanuun ka jiro, wixii maaragta u baahan horumar, waxyaalahaasoo dhan dee safarka iyaga ama horumarka degmada ama macnaha waxyaalaha annagu aan mas-uuliyadada yaa weeye. Marka sidaas ayaanu hadda u joognaa tuulada Warguduud. Waxaa iyadana ka jirta halka waan rabnaa maanta inaan cilaamiyo. Waxaa jirta sida aan sheegay intaa oo tuula ayaa halka isugu soo guuray. Waxaan baaq u diraynaa wasaaradda caafimaadka. Waxaa jirta xooluhu inay aada u jiran yihiin oo aragu la'aanayo, geedda riyuhu ay la'aanayaan, sambab ay qabaan. Waayo dhoweedna marmar tallaal halka uu yimid, laakiin dawadii aysan anficin, ayan gaarin, xoolihii dawadii ka dhammaatay. Waxaa baaq u diraya wasaaradda caafimaadka sida ugu dhaqsaha badan, wasaaradda xanaanada xoolaha inay u timaado deegaankan oo la isugu yimi oo xoolihii xanuunsan yihiin si loo daaweeyo xoolaha, maadaama xoolihii ay yihiin Puntland lafdhabarteedii oo meel kaloo hadda aynu batrool aynu ku leen ayan jirin, batroolkeedii innagu aynu lahayn ay yihiin xoolaha, si loo badbaadiyo. Waxyaalahaas ayaan hadda iyadana rabay inaan maaragtay wasaaradda aan baaq u diro.
Dhinaca kale, Axmed Siciid Maxamed, gudoomiyaha degmada Godob Jiraan, waxa uu martiqaad u fidiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si uu u ogaado kheyraadka noocyada badan ka kooban ee Rabbi uu ku banaystay degmada Godob Jiraan.
Waxaan iyadana halkan ka soo jeedinaya madaxweynaha dowladda Puntland, aan u sheegaya waa noo casuman yahay. Mudane madaxweyne, waad noo casuman tahay. Waxaan rabnaa inaad noo timaadid, aad aragtid degmada Godob Jiraan waxyaalaha ay caanka ku tahay oo lafdhabarta u ah oo laga maaragtay maalgashan karo, maadaama kalluunkii waxa weye 32 kilomitir baddi ay noo jirto, iyadana maalgashayaashu ay halkaas maalgashan karaan, degmada Godob Jiraanna ay balligeeda la maalgashan karo. Waxaan rabnaa codsigayga inaad tixgelisid oo noo timaad, mudane madaxweyne. Wasiiradana wasiir kasta aad ku amartid shaqada degmada Godob Jiraan inuu shaqadiisa ka qabsado, wasaaradda xanaanada xoolaha, midda waxbarashada, midda caafimaadka, midka cadaaladda, wasiirka amniga, kan maaliyadda iyo kan howlaha guud. Dhammaan waxaan rabnaa wasaaradaha. Maxay wasaaraduhu weyn laamiga ma soo dhaafaan miya? Hal wasiir oo noo yimaada ma hayno oo degmooyinka soo booqda oo yidhaah baahidee maxaa halkan ka jira, maxaa horumara, maxaa dib u dhaca. Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan iyadana inaad noogu timaadid casumaadda, iyadana aad aqbashid baaqa iyaga aan kuu soo dirnina, inaad sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabtid.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan, Garowe.